Tusaalaan idin siinayaa muslimiintii hore siday u nooleeyeen, weliba kuwii dambe, bal kuwii hore ka kaalaya. Xataa iyadoo dowladuhu qaarkood siyaasadda ay ku kala gedisan yihiin oo dowlado kala yihiin, umay dhaqmi jirin sidan gaalku inoo dhaqansiiyey. Iminka tii dhaqanka ee gaalkaynu qaadannay oo ah haddaad siyaasadda ku kala tagtaan, wax walba inaad ku kala tagteen, xariiqo dhulka inta lagu xeero in la yidhaahdo annana intaa kama soo gudbi kartid haddaanad waraaqa gaara sidanin. Dunida qaabkaa gaalkaa u dhigay, qaabkaa gaalkaa u dhigay, inana waa aqbalnay. Amaa muslimkii hore say u dhigeen, xataa markay siyaasadda isku khilaafaan, iyagoo kale dowladda ahaa, oo Andalus dowlad baa ka talin jirtay, Indiya dowlad kale ka talin jirtay, Khawaarzam dowlad kale ka talin jirtay, dowlado kala gedisan bay ahaayeen oo boqorro kala gedisan leh oo siyaasado kala gedisan haysta, laakiin shucuubta muslimka ahi shacab qurun bay ahaayeen. Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray maalan, Ibnu Batuuta wuxuu lugeeyey wakhti aan gaadhi iyo diyaarad iyo waxaasi jirin, 140,000 oo kilomitir buu cagihiisa ku socday, iyo awr iyo faras iyo doon iyo wixii la mid ah. 140,000 oo kilomitir oo muslim degan yuu dhex socday. Tanja buu ka soo dhaqaaqay iyo Spain. Socodku ku socday dee Soomaaliya wuu soo maray, halkan Zaylac buu maray, Muqdishuu maray, Carab oo dhan buu soo dhex maray, bariguu u sii kacay. Dhulalkii muslimiinta ee uu marayey meeluu madaxda ku biiray. Maalan jasiiradan yaro la yidhahda Maldiif qaaduu ka noqday, waa sii dhaafay. Haddana Indiyuu tego, dowlad muslima ahayd, qaadi buu ka noqday. Waa ka sii tegey. Dowladda Indiya waxay ugu diratay, hadda waa ninkii Tanja ka yimi iyo Spain xadhankaa ka soo baxay, ayaa dowladdii muslimka ee Indiya joogtay waxay u magacowday inuu noqdo safiirka muslimka Indiya ee u fadhiya China. Chinuu safiir ka noqday isagoo Indiya matelaya ee dowladdii islaamiga ka jiray. Markaasuu ka soo baxay, haddana Khawaarzam buu yimi. Boqorka Khawaarzam baa safar u diray, haddana wuxuu ugu diray Istanbul oo markaa Constantine la odhan jiro oo gaala haysato. Waa kaa markuu sifaynayo meeshan masaajidka imika Ayaa Sofia la yidhaahdo, markay kiniisadda ahayd ayuu sifaynayaa. Gudaheeda muu gelin, waayo saliib baa sudhnaan jiray, qofkii albaabka ka gelaya ay tahay inuu u sujuudo oo ay kiniisadda u sujuudi jirin. Marka maadaama saliib meesha yaallo, muu gelin gudaheedee, dushuu ka sifaynaya. Waa saasay u egtay oo saasay u egtay oo saasay u egtay buu tilmaamaya. Maxaan u tilmaamayaa Ibnu Batuuta? Waxaan u tilmaamayaa muslimka hore xataa kuwa siyaasadda haystaa hadday iskhilaafaan siday u fakerayeen. Qof kastoo muslima u yimaadaa inuu ahaa un maxay? Qof muslima. Ninka siyaasigii cidda halkaa ugu timaadaa unbuu xukumi jiray, ama ha cadcadaadaan ama ha madmadoobaadaan ama xaggay doonaan ha ka yimaadaan. Maadaama ay muslim yihiin, meeshana sharci islaam ka jiro, nidaam islaamiyana lagu dhaqmayo. Ayuha alaxiba, markaa qofka muslimka ahi waa inuu muslim xaqiiqiya noqdaa, waa inaan mabaadi'du marnaba ka lumin, waa inaan waxyaabaha soke ee bini aadamku samaystay kaa indhasaabin wixii Ilaahay ku weydiiyey. Qolaa acraab oo reer miya waxay nebiga ku yidhahdeen: "Waanu islaamno, dariiqada maanu qaadan." Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna baa la yidhi. Weli maydan xaqiiqa ahaan qalbigiinna weli uma degin iimaankii dhabtee laydinka rabayay. Waxaad tidhaahdaan waanu hoggaansannay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana waxaa loo sharxay intimaaga xaqiiqiga goormaad si dhaba uga tirsan tahay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay yidhi. Mu'minka dhabta ahi waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi ka Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab u rumeeyey ee intimaagaa qaatay ee aan wax shakiyina ka soo gelin, ee hadday noqoto naf iyo maalba inuu hurana fii sabiili daaka naf iyo maalba u hurayey, ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilaahay yidhi.